Midkaani waxa weeye madax reer Somaliland, midkaanina waxa weeye madax reer Maraykan oo Maraykan xukumi jiray. Saddex ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga la yiraahdo ayay kasoo jeedaan, midna waa Jamhuuri oo Trumpkan xisbigiisa weeye. Waa wada garanaysaan waxa ay sameeyeen iyo waxay caalamka Islaamka ka sameeyeen iyo howlahoodii waa garanaysaan. Si ay awoodooda iyo baawarkooda dunida ama dhaqaale ama awoodeed u tusaan ama ugu hayaan ayay wax walba u sameeyeen. Ma ahan qadiyadaasi waxaan ka warramaya maanta, meel kale aan wax rabaa inaan ka tuso. Dadka qaar aa laga yaabaa inay dhahaan maxaad gaaladan usoo qaadatay? Gaaladu waa kuwa dhulkooda aad u ordaysaan oo tahriibka iyo naftaada xataa diintu ogola inaa halaag kelisa aad u gelinaysid. Waa midaad u tahriibaysid, waa midaad badaha iyo biriga u jeexaysid, waa midaad rabtid inaad baasaboorka intaa qaatay soo shaqaysatid, waa midda lagaa kari la'yahay dhulkaadii aad u nacday. Horta Soomaali munaafaqad iyo qalbi wasakhaysan bay ku nool yihiin, laakiin aniga khamiiskaygaa siduu u cad yahay baa qalbigaygu uga nadiif yahay wax walboo xumaana oo dadka qaar ay ku nool yihiin. Marka sidaa darteed baana rabaa inaan runta iyo xaqiiq qof walba taabsiiyo, ama ha qaraaraato ama ha u macaanaato, waxay doonaan ha noqdeen, ama gaala ha aadeen ama jinni ha aadeen ama insi ha aadeen ama shaytaan ha ahaadeene, kuwa dhulkooda u ordaysaan weeye. Dhulkoodana ayagaa suubistay, dhulkooda ayagaa wanaajistay, dhulkooda ayagaa quruxsaday, dhulkooda in dadkoo dhan soo damciyaan ayagaa ka dhigtay. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay oo farta ka qaaday isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil, ayaa wuxuu ku ducaystay: Ilaahow qalbiga qof walba soo jeclaysii ilaa qiyaamaha. Waa kaa qof walboo muslima jecel yahay maanta. Hadduu 10 jeer xataa xajiyo oo cumraysto Kacbada tago, uusan ka xiisa dhicayn oo inuusan weli tegay oo la mid tahay, saasaa qalbigiisu ugu xiran yahay. Middaa mid u dhowaa maantay dhallinyarada muslimiinta iyo dadka muslimiinta dhulka galbeedka ay niyadda ugu hayaan: see u tagtaa Yurub, see u tagtaa Australia, see u tagtaa Canada, see u tagtaa Maraykan. Xitaa ay ku tegayaan qaarkood been abuurra, casumaado beena, baasaboorro beena, wax walbay u samaynayaan. Horta kuwaas way kuwaas, ama ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen. Maalinkan dad noqono, dhulkeenna jeclaano, nafteenna jeclaano, dhulkeenna hagaagsano, annaga dhulkeenna in lasoo aadan la jeclaysto, waagaasaan hawraha ka hadalno. Calaa kulli xaal, sawiradan tusaalayaal baan idinkugu sheegaya. Sawirka kale waxaa weeye saddex madaxweyne oo reer Somaliland. Ani sawirkan markaan arko waa masayraa, wallaahi waa masayraa. Haddaan reer Koonfur ahay, sawirkan waa jamtaa. Waxaana dhahaa xasilnimadii la baneeyaana ku tamaniyaayo, Ilaahu iyagana saan u siyaadi wada jirkaan, Allahna aniga iga yeel. Lama arkayo madax koofureed oo sidaana lama arkayo, wallaan la arkay. Ii keena adinku in heshiis iyo howlo laiskugu keena mooyaane, ama mar ay xilka kala wareejinayaan mooyaane, ayagoo midna xilka haya kuwana xilkii ka tageen oo ay meel degan yihiin, walaag iskugu imaanayaan iyo wadajirkii ummadda ma aragtaan? Ma aragteen? Waa kama hinaasaa sawirka madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland iyo laba ka horreysay waaye, oo labadaba nool yihiin. Reer Koonfur marka haddaan ahay waa ka masayra. Saanoo kale aan rabi lahaa inaan Xamar ka arko, saanoo kale aan Xamar inaan ka arko rabi lahaa. Laakiin Somaliland iyo anagoo kala duwanna, annagu xilka waxaa isku wareegsanaa annagoo isku cuqdadaysan. Midka xilka wareejinaya markuu xilka ku wareejinayo waa cuqdadaysan yahay, ciil buu qabaa, siduu lugaha uga marjeefi lahaa oo u mucaaradi lahaa muuna ka shaqaynaya isla markiiba markuu meesha ka baxa madaxtooyada wanaag uga baxayo. Kan qabta xilkana asna ciil buu qabaa, waa mid cuqdadaysan, mid qalbi wanaagsan kuma jiro, laanna wadajirkooda la arki lahaa. Wadajirkooda haddii marka halkaa sirtaa ku jirto waxay tahay wadajirkooda markii la waaye maxay ka dhigan tahay? Bulshada kala qaybsan. Sideeda haddaa aragtay madax isgarab joogto, qoslayso, nabad ah, mid xil haya kuwa kaga horreeyey, bulshadii baa isku duuban. Haddaa aragtay madax aan isku imaanayn oo ismucaaradayso, iscayrsanaysana, bulshadii baa iscayrsanayso, kala tafaraaruqsan. Kuwan marka waxay ka turjumayaan bulshadooda, tafaruqooda iyo kulankooda bulshadooda ka turjumayaan. Marka Koonfur maxay ka dhigan tahay? Inay sida basashii loo kala fiiqay u kala daadatay, guri dumana ay u noqotay. Maxaa saa u leeyahay? Si laisu hagaajiyo, ceebtaada markaad sheegtood garatid baa is hagaajisaa. Laakiin haddaad ceebaysan tahay oo aadan waxba ahayn isula haysatana wax tahay, weligaa daawoobi mayse. Dhibka ay haystana waa kaas. Marka waa ka masira, saasaan ku leeyahay. Reer Somaliland marka haddaan waxaan ogaaday sababta ay leeyihiin annaga Soomaaliya isku siyaasad noqon mayno, waan ka go'aynaa ama waan ka baxaynaa. Haddaan ogaaday sababto waa maxay? Magac xumaday rabaan inay ka cararaan, leanna hadda weli waa isku jirnaa, adduunku Soomaaliya noo wada yaqaanaa. Taleefanka lambarka Furaha lagu galo waa Soomaaliya. Waxay ugu weyne ka cararayaan magaxxumadaas wey, magaxxumada haysata Soomaaliya. Tusaale yar hadda halkan YouTube-ka, dadka YouTube-ka ka shaqaysta ee lacag ka sameeya, dadka Soomaaliya jooga markay daawanayaan iyo markay qurbaha laga daawanayo isku qiimo ma ahan. Tusaale yar idin sheegaya: Soomaalida YouTube-ka lacagta ka hesha waxay lacag uga helaan dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, ama Yurub ama America ama Canada dadka jooga meeshaas ay dadka halkaa jooga ka daawanaya bay xoogaa shilimaadkay ka helayaan ku helaan. Soomaaliya wixii laga daawado kuma helaan, wax qiimo leh maahan. Inta ugu badanna Soomaaliya laga daawadaa, oo qof kastoo Soomaaliya YouTube ka hadlaya ama wax soo gudbinaya, dadka lambar kow waa Soomaaliya waxa jooga. Soomaaliyana YouTube-ka iyo lacag ku bixinaya waxaas qiimo uma arkaba. Saa darteed bay dhallinyaradeedu niyad jabayaan. Magac xumadaas waay. 1 milyan Soomaaliya hadday kaa daawato muuqaalkaada, 1 milyan hadday Soomaaliya kaa daawato, 10,000 oo Maraykan kaa daawataa ka qiimo badan. Gaaladu marka dhulkoodii iska daa intay qiimo u sameeyeen, cidda ku nool bay qiimo u sameeyeen. Lacag dhebelaa lagugu dhufanaya. Soomaaliyana waa xaabo, wax rajaab ma laha. Magac xumadaasay uga siibtaan reer Somaliland ilaa waxooday kale gudaha waa samaysteenoo waa baraxdeene bay 24-ka saac waxay u leeyihiin caalamka no aqoonso. Haddana mid bay ka heleen caalamka ka mid ah, ama adigu jeclow ama ha jeclaan, rabitaankayga ha ahna amaysan rabin, aan rabin, aan necba ama yaana necbaan, caalamkay ka heleen. Suuq bayna qadiyadoodu heleen. 35 sana wax ka badan aysan ka helin xataa bay suuqa heleen. Kuwan hadda aqoonsan ujeedadooda maahane, waa ka gudbeenba. Meel kasta maxfalada caalamka hadda waa lagu hadalaya, warbaahinta nooc kasta af kasta ku hadashay way hadalhaysaa, suuq bay u heshay. Berrina kuwa kala imaanaya. Siyaasaduna ma ahan saaxiib joogta ah. Siyaasaddu waxa weeye cadowgii shala saaxiibka maanta weeye, saaxiibka maanta cadowgaada berri noqon karaa. Aasaaska siyaasaddu waa saas. Maanta waa arka Maraykan iyo Iiraan baa heshinaya, berrina inay saaxiibaan ha fogeysan. Iiraan iyo Israa'iil oo saaxiibana ha fogeysan. Adduunya waxaan waa siyaasad, waxaan cid cid u dhimanaysana ma jirto, cid cid maslaxadeed u samaynaysana ma jirto. Turkiga aad aragteen maalintii la xasuuqayey ee reer Falastiin labada sare ahaa, safaaraddii muu cayrin nimankaas, maalin xiriirka ooma jirin, lianna maslaxada Turkiga kala weyn maslaxa kale. Iiraanta laftirkeeda labadii sane ee Gaza la xasuuqayey wax tilaabo ay samaysay ma jirto. Marka iyada hawleeda lasoo garana waxa aragtay bay samaysay, maantana heshiiskaasay gelaysaa. Waxa soo dhan iyo Falastiin iyo waa la iloobayba, nin walba maslaxadaa wey. Cirana maslaxadda dadkiisa u socdaa. Waxba yaanan been isu sheegin. Adiga waaqac ka hadal, waaqicu inuu ku taageero iyo inaad neceb tahay waxa ka socda laba baab bay kala tahay. Walaal, walaal, sida gabar walaca u hadle, laakiin waxa adduunka maanta ka jira iyo sida loo macaamilayo fiiri walaal, maslaxa wey walaal. Marka way dhici kartaa maanta kuwa mucaaradaya hawshaan Somaliland in berina ayaguna ictiraafaan. Qaanuunka dawliga baa cambaarinaya lagu leeyahay, Afrika ha cambaarayso, ururada Islaamka ha cambaarayeen, Qaramada Midoobe ha cambaarayeen. Ha cambaareen, maxay tahay marka Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga iyo qaanuunka insaaniga walaalaha Falastiin ba wax u qaban lahaa. Marka runta isu sheegno walaalayaal, fiiri marka muuqooda siyaasadda reer Somaliland, muuqooda dawliga ee caalamiga buu egyahay. Bush iyo Clinton iyo Obama iyo Biden waa afar madaxweyne oo Maraykana, qaarkood 10 sano ay Maraykan xukumayeen. Afartoodii xaas baa garabta, waa qoslayaan. Maraykan baa adduunka baawarkii haysta bay leeyihiin, waa halkaasay ka jamanayaan. Hadday jumhuuriya hadday dimuqraadi yihiin waa hal. Maraykan baa kala weyn wax walba iyo shacabkeeda oka waa qoslayaan. Somalilandna halkaani waa Riyaale, waa Muuse, waa Ciro, waa qoslayaan, waa farxayaan. Fiiri ilbaxnimada siyaasadeed, fiiri ilbaxnimada siifa. Hore idinkugu sheegay, dadkan waa dadkii Soomaalinimada dadka baray iyo nolosha isagoo nool iyo si adduunka loola macaamiyo siyaasadda. Kadibna markaan ayna arkeen inaan nala wadi karin ay naga tageen. Magac xumada marka Soomaaliyada Soomaalida haysata bay ka cararayaan. Oo hadda Jabuuti ma saameyn magac xumada Soomaaliya haysata, ma saameyn. Jabuuti baa la yidhahdaa, waa dal kale, waa sharci kale, saasoo kale ay rabaan. Marka maanta ogaada markay sirtay nooga cararayaan oo aysan noo rabin. Haddii marka aniga magacaygu uu wanaagsanaan lahaa, dalkayguna wada jiri lahaa, cararku intaa ma la ekaadeenoo maslaxa la heli lahaa baa isleeyahay. Dalkaygii marka dal furfurtay. Hadda maalin dhowta waxaan arkay nin siyaasi oo Soomaaliyeed inuu Soomaalida, waxaan isiri siyaasadeeda iyo siyaasiyiinteeda Soomaaliyeed koonfurka waaba hurdaanba. Waxaan isiri 40-kii bay seexdeen, ilaa hadda waa jiifaan. Dad soo jeeda oo riyoonaya weligaa ma aragtay walaalayaal. Khamiiskaygaas siduu u nadiif yahay baa aniga qalbigayguna u nadiif yahay, noloshaydana rabaa munaafiqnimo inaan uga nadiifiyo oo aysan waxa khiyaaliga aanan ku noolaada aanan doonayn. Siyaasi Soomaaliyeed, dowladdu waa inay ciidamada xuduudda geysaa iyo Barbara iyo halkaas. Waa soo baraarugo ama riyoonaysa ama dha war waa soo jeedaa, shaabaaba kor yaalla haye.
Waxayna ma Soomaaliya kale ka warramay? Noo sheega walaalayaal, dhalinyartu way tahriibaysaa, say Soomaaliyada kale uga shaqey. Soomaaliyadaas ku dubaridan, Soomaaliya xuduudadeeda xiratay, Soomaaliya ciidamadeedu qiimaha leeyihiin iyo xuquuqda. Walaalayaal, Soomaaliya kale maa ka warramaysaa mise Soomaaliya hadda jirta aad ka warramaysaa? Siyaasigu waaba hurdaaba. Siyaasiga reer koonfurka waa jiifaaba, waaba nin hurdaba. 40kii buu seexday, goormuu soo toosi doonaa? Siyaasi dadkiisa inuu isku dubarto oo islaaxiyo oo nabad ka dhigo oo dhulkiisa isku furo ku fashilmay baa dad tashado oo nabadooda ilaalsado 35 sano halkaas nabadooda iyo nidaamkooda ku watay oo adduunka la tartamay, oo sida doorashada Maraykanka looga qabto iyo sida doorashada la iskugu wareejiyey Maraykan ayaguna sidaasoo kale ah, oo madaxdooda Maraykan say u kulmayaan, dadku ayaguna u kulmayaan iyagoo isku qalbi wanaagsan, oo sida Maraykanku madaxdooda oo Maraykan oo la weyn yahay ayaguna Somaliland oo la weyn tahay, baa mid musuq maasuq ka dhargay oo xaaraan ka dhargay oo ehelkiisii dayacay oo carruurtiisii dayacay oo dumarkiisii dayacay oo dadkiisii dayacay oo meeluu ka yimid iyo meeluu soco aan la aqoon, wuxuu ku leeyahay Somaliland, Somaliland waa inaan xuduudda soo xirnaayo oo tagnaa. Walaalow, Soomaaliyadaas xagee ku Soomaaliya tee waaye? Soomaaliyan soo maaha Soomaaliyadan kala xiran. Soomaaliya waa bam gaanjada laga furo, markuu raba qarxi karo. Waxa Puntland hadda laga qorshaynayo oo la raba in fadqalada iyo fitna looga abuuro, fiiri. Koonfur Galbeed hubbay isku haysataa, kuwa xukunka laga tuuro ayaguna banaanka jooga oo aan weli la maslixin, dhibaataa jirta. Jubbaland iyo halkan iyo Gada dhib baa ka jira, waa laisku haystaa. Iska daa Hiir Shabeelle oo halkan iyo Hiiraan iyo Xawaalo waa aragta, waxay leeyihiin Kir Shabeelle iyo anaga waxaa nagama gelinba, ayagana waa hubba isku haysta. Iska daa Jalalaqsi baa guryo la gubaya, guryo waa la isxasuuqaya, waa la islaynaya. Galmudug haddaa la gelgelayaa, waxaa leeyahay adiga kaa xun waa dhammaaday, waa in la bedelaa. Meel kasta balaa ka socota, fitna ka socota. Xamarna wakaas halkaasaa la iskugu jiraayo, waa la isdiidiiday. Marka Soomaaliyadan isku haysa aad ka hadlaysaan xaggee joogtaa? Hadda maalin dhaweyto Soomaaliya inay yacni wax ku tilmaamo garan mayo, dadkana waa hurdaanba. War siyaasi toos, siyaasiga reer koonfurka waa hurdaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi China ka qaadi lahayd waxba awood wax ma taraysu dhaa. Waa runtiis. Ruush aad aragteen maanta wakaa caasimadiisa gubanaysa, 4 sano la daala dhacayaa Ukraine, wax ka qaban laaya 4 sano. Maalinkuu weerarka qaaday waxaas lahaa hadduu Kiev tegayaayoo kala qordudubsanaya, soo afjaraya, madaxweynuhu soo qabanaya, waa kari laaya. Caasimadooda baa drones lagu afuufayaaba, gubanaysa. War awood cid wax looga qaadi kara ma jirto. War awood cid wax looga qaban kara ma jirto. War walaalo, wixii lagu qaban waaye awood wax qaban mayso. War ma jiiftaa siyaasi? War intaada Somaliland iyo halkaa ila aadin, dhulkaygii baa gubanaya, hagaaji. War guryihii baa layska baabiinaya. War dhulkii baa kala xiran. War meel laysku mari kara ma jirto. Tusaale yaraa idiin sheegaya. Gabar aan qaraabanahay baa maalin dhoweyta waxaa ka baxday magaalo la yidhahda Beled Xaawo, Xamar bay u socotaa, gaari bay raacday caasi. Tusaale yaraa idiin sheegaya. Dalkaan inuu dhintaa idiin sheegaya, xataa aan laga xishoonayn oo baktigiisa la cunayo oo aan la xishoonayn. Beled Xaawo ka baxday, Xamar bay u socotay, caasi bay raacday. 6 maalmood wax ku dhowey waddada kusii jirtaa. Ma ahan waddadu inay xiran tahay, roob ka da'ay ma ahan, isbaara meel walba. Hal gobol baa intaasoo kooxood oo iska soo horjeeda ay xukumaysaa, mid walba lacag buu rabaa. Gabadha waxay tiri waxaan la yaabay nimanka caasiyaasha basaskan Xamar iyo dhulkan u gala goosha, waxay ka shaqaystaan baan garan waayey, laanna lacagtay shaqaysanayeen ba isbaaraa qaadatay. Intaa isbaaraa la istaajinaya, lacagtoo dhan waa laga wada qaata. Hal gobol, laba degmo, degmo iyo tuuladeed baa kooxo kala duwan haystaan, kuwana waa ku canshuurayaan, kuwana waa ku canshuurayaan. Soomaaliya wataasa meeqa isku jirtaa? Maabkaan fiiriyey, Baled Xaawo Muqdisho wuxuu ii soo saaray 495 kilomitr. Ma runbaa? Iga saxa dadkii yaqaano. 495 kilomitr buu ii soo saaray maabkii Googlaha. Waxaan fiiriyey marka Mandheera, magaalada Mandheera la yidhahda iyo Nairobi intuu isku jirtaa fiiriyey. Asna maabka wuxuu ii soo saaray 1135 kilomitr. Waa dhebel intaa Baled Xaawo waddada isku jirto. Baska Nairobi ka baxa haddaan waddada roob ka jirin oo go'onayn oo caadi tahay, duhurkii uu baxaya, duhurkii kale wuu joogaa Mandheera. Waa 1135 kilomitr. Baynamaa Beled Xaawo iyo Muqdisho inta u dhaxaysa ay tahay 495 kilomitr. 5 beri 6 beri kusii jireen. Intaa isbaaro waay. Saa u socotaa bela kugu soo baxaysa, mela wax u taallaa, kuwa nidaam leh, kuwa kale, kooxa kala duwan. Arsenal hataa waa joogtaa, canshuuray kaa qaade, kuwa kala tegaysa. Waa hal gobol ba intaasoo kooxo joogtaa. Wataa Soomaaliya. Marka Soomaaliyadaas noocaasa ninka siyaasiga wax u qaban waayey baa wuxuu dad wax qabsaday buu hanqaltaagaya. Xuduudda waa in la soo xiraa, xuduudda, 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 xuduudii kale aawo adeer, adeer cindaka caqli, xuduudii kale aawo? Taa iska dhaaf, iska dhaaf. Soomaaliyada kale xuduudeeda aawo? Maxay ku ogtaa?
Way israacsan tahay, ma heshiisba? Fitna saa u dhex taalla, saa u dhex wareegaysa fitno. Meel walbaa la islaynaya, guryihii baa la iska gubayaa, dadkii waa la laynayaa, dadkii baa la gubayaa. Dhaqan ay Soomaali lahayn baa dadka Soomaali baratay. Soomaali akhlaaqdeeda baa xumatay. Hadday ummaddu jabto, akhlaaqdeedaa xumaanaysa, sax. Diintii waa laga tegey, dhaqan mala jiro soomaalinimadii. War siyaasi Soomaali iska balkaan kuwaan ii daa. Marka anigu is anaa waaba israacaynaa, waa ku duulaynaaba, ka soo qaad, waaba ku duulaynaa, waa israacaynaa. Horta anigu is hagaajiye. Horta waxaan haystaa, horta wax waa inaan suuqa la imaada, kuwaan suuqay wax la tageen. Haddaaba saa ku fikiraysidba, see u hagaagaysaa? Marka kuwaanna wax tari maysid oo xuma ma haysid, kuwaanna hagaajin maysid. Sidaa darteed siyaasiyiinta Soomaalida nooca u hadlay markaan arko, waxaan dhahaa 100% Somalilanay xaq baad u leedahay inaad raadsatid madax banaanida, siina raadso. Meeshaana anaa ku ba'ayo, ku hoogayo, ku gaajayso, ku dhibaataysane oo is haysta, ha ku soo noqon. Waa meel hoogtoo ba'day, gurigeed ba'day, cid wax u qabanaysana ma joogto, ma jirto. Mid walbana midka kale waa xumaynaya. Cuqdad, cuqdad, madax cuqdad isku haysa oo aan kulmi karin. Caawa saddex madaxweyne ayaa Xamar jooga: Shariif, Farmaajo, Xasan Sheekh. Ma kulmi karaan, qalbi wanaagsan kuma kulmayaan iyo farxad. Cabdiqaasim baa nool oo isna soo raaca Masar buu degay, wuxuu yidhi balaayadan iyo ceebteeda anigu waa ka tegay, halkaygaasaan istikfaarsanaya bas. Saddexdan hadda Xamar joogta ma kulmi karaan. Imise ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya soo maraa Xamar joogta ma kulmi karaan. Ciid bulshadii Soomaaliyeedna waa noocaas, iyagoo Soomaaliyeed bay ka turjumayaan, bulshada waa saas, mid mid heshiis laa ma jiro, qabiilka saas isu dilaya. Dhibaatada jalaalka maanta ka taagan waa aragtay. Ilaahay ha islaaxiyo. Anu maanta waxaa leeyahay ducadan aan aamiin ii dhaha: Ilaahow Shariif nasiib noogu dar mar kale. Hore aan u tijaabino, wanaag buu noola muuqday iyo waxqabade. Ilaahow mar kale saan dhiiqadan uga baxno. Aamiin ii dhahaya. Ilaahow Shariif noogu dar nasiibka. Dadka qaar baa waxay ka xumaayeen markaa ay xadiiska rasuulka min bani Isxaaq baa xorayn doona. Waa ka xuma hadday noqdaan, maxaa u diidaysaa? Hadday noqdaanba Ilaahay ka dhigaba, ma dhib bay ku jiraa? Dhib kuma jiro hadday noqdaan. Soo muslimiinta kaba mid ah, khalaas. Maxaa halkaana waxbaa ku jira. Waimaa yanziqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi baa Ilaahay yidhi. Qalbi wax xun hadduu xumaana walaalka qalbigu shaydaan kugu turo, Ilaahay ku leeyahay fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Marka siyaasigii Soomaaliya saasuu hadlaya, reer koonfurka caqligiisii waa yani 6 saac soo toosaan isiri Soomaaliya sida qaarkay dhahaan, ma fakerayo. Asagaa siyaasigaasaa ku hadlaya intuu Xamar gaari ka soo raaca aan Afgooye ku imaan karin si xoroo keligiisa oo free ah. Markaas wuxuu ku leeyahay ciidan hala geeyo meesha la yidhaha Somaliland. Soo fitno abuur maaha? Fitno midda maanta Puntland laga abuuraya way. Daacadnimo ma jirto. Wuxuu hadday daacad yihiin, cid isku diidaysa maa jirta? Maci Soomaaliya inay jirto, ciidankeedu dhismo, israacdo, walaal noqoto, hubka la dhigo, la walaalo, la walaaloobo, qabyaalada la turo, ma cid diidan baa jirta? Wallahi cid diidan jirin. Laakiin waxaan la samaynaya wax daacad ahayn, hebel ku xumee iyo maamul hebel ku xumee iyo aniga aragtideyda aan fuliyo bay wuxuu ka tahay. Meesha waxa ka jira Soomaaliya dhiiqaa marka saa Soomaaliya ay ugu jirtaa, ugu rafanaysaa, wax ka bixiyana waa la'da. Caalamkiina ka quusay. Caalam si fiican hadduu danaynaya ma jiro, sida adduunyada kale loo danaynayo. Maanta caalam annaga noo danaynaya ma jiro, wuu nagu daalay. Wax raja ama inaanan lahayn dad. Horta qofku markuu dad yahay baa dhulkiisa xataa hadduusan khayraad badan lahayn khayraad ka sameeya. Dadkii baa dhumay, quality-geenni baa dhumay walaalayaal. Quality runtaa isu sheegno, waxba yaana isu qanay walaalayaal. Inta hadda joogtana inay ka tahriibaan dhalinyarta oo dhulalkaa galaan baad maaragtay ay sugayaan. Maanta waxaa arkayay niman Masaari oo xeeb jooga, Soomaali dowlad qadito iyo badbaadiye ku haysa ay badbaadinayaan. Kuwa Masaarina waxaa lagu haysta burcadbadeed Soomaaliyeed ku qabsatay meel la yiraahdo xeebaha Soomaaliya, oy leeyihiin waa inay lacag madax furashaa bixisaan. War soo daaya walaalayaal, ayagii bay noo badbaadinayaan dhallinyaradeena badda ku qarqoomaysa. Wataa Soomaaliya marka magaxumo, burcadbadeed, dil, qarax, kooxo kala duwan. Marka Soomaaliya meel ha u xeeranto walaal, cid ha xukunto rasmi dhammaystiran. Markaas aan la tafaawudno, aan la xeerino, la shawrno reer Somaliland. Somaliland waa tashatay, waana tagtay liqtaas. Aamin walaal, aamin walaal, aamin. Aniguna waa aaminaya, aamin. Meeshay tagtaba waa tagtay walaal, aamin. Tan soo noqon mayso, awoodna ku soo noqon mayso. Wada hadalnaaba sheeg, hayaana sugin ee inteena kale aan badbaadsan walaalayaal. Inta kale caanadaata waxaa la gadaal baa la qabtaa, inta hartay intaysa sii kala cararin aanu daba qabanno, fitnada aan ku dhex abuurayna aan joojino. Tan tagtay, tan walaalayaal tagtay, tan meeshay tagtaba tagtay walaal, ku dayse khalaas. 35 sano horey bay noo daysaba, hadda maaha. Hadda suuq dhammaystiran bay laakiin sii hesha mooyaane oo adduunkii bay firgax ku tiriyeen.
Si u dansaneed oo hawsheeda iyadu u wadato, cidda iyadu u geysato umal firfiirin jirta mooyaane, hadda ayadaa la danaynayaaba. Marka tan tagtay, fursaddan annagaa dayacnay. Waxaan ceel ku ridnay mugdi ah oo aan ku xabaalnay baa maanta raadinaynaa inaan soo faagfaagno, meel aan ka raadinana aan gaar aan la'nahay. Fursadda annagaa dayacnay. 91-dii baan dayacnay, maalinkii dowladda Soomaaliya burburtaanu dayacnay inaan isku imaano, walaalo noqono, aan wax wada qaybsanno oo aynu wixii hore oo dhan ilowno, oo aan dowlad rasmiya dhammaystiran samaysano, oo yacni dowladdii hore dhibkay geysatay wax kastoo lagu xasuusan lahaa la bedeli lahaa, calanka la bedeli lahaa, astaan la bedeli lahaa, wax cusub oo dadka wada turjumaya la samaysan lahaa, sida Ruwanda iyo wadamo kale ay samaysteen baa samaysan lahayn. Caqlina waagaa maanan yeelan, wax maana fahmin. Maantana kaba sii daranba, maantaba kasii daran. Marka reer Somaliland, anoo dowlada oo libaaxii Afrika ah, oo dowladaha Afrika wax laga weydiiya ah, oo Afrika wax xoreynayso, ka qayb qaadanayso inay gumaystayaasha ka xorowdo, Afrika awood le, ciidankaygu awood leeyahay, bay afka ciidda ii dartay reer Somaliland. Asna baa afka ciidda ii dartay iyo inta kale la socotay mucaaradka. Kabahaygaan ka cararay. Ma maanta anoo noocaana oo anigaba in lay badbaadiye u baahan, maan awood wax uga qaadaya? Ruush wakaasi Kiyef wax uga qaado. Marka awood wax ma tarayso, wax tari mayso. Caqligeennana waagaa wa shaqayn waaya, haddana ma aqaan siduu u shaqaynayo, waa la yaabanahay. Mingistaa nool, Mingistii Soomaaliya la diriiray Maxamed Siyaad Barre baa nool maanta, Zimbabwe ku nool oo beertiisa iska dhex jooga, isagoo duq oo 90 jir ah. Wuxuu arkayaa dalkiisa weli nool oo Etoobiya la yiraahdo aan burburin, wuu faraxsan yahay, maqsuud waaye. Wuxuu arkayaa dalkii uu la diriiray Soomaaliya leedahay oo silacaan haysta, dagaalkii aan la galay iyo nabarkaan gaarsiiyey waa ii hirgalay talla. Hadda Etoobiya waxay ku xukuntay Mingiste xabsi daa'im, kadibna dil bay ku xukuntay. Waka halkaa ku nool, marka halkaa ku jira diyaaraddu ku cararay baa la yidhi. Waagii markuu xukunka laga tuuray uu ku cararay, wuu soo celiyey. Soomaaligaana dhulkiibu fiilooyinkii markii Soomaaliya burburtu la baxay. Maxamed Siyaad Barraa iska leh, war ma laha walaal, dalkaada hadda dhiso. Itoobiyadii markii xukunka ka tuurtay, xisbigii baa qabsaday, wuxuu ka hortagay inay Etoobiya burburto. Etoobiya kala weyneyd wataa maanta joogta. Marka Etoobiya oo anigu aan u yeeranayo leeyahay kaale dowlad ila sameeya oo ciidamo ilaali aan leeyahay, aan baryayo. War aan xishoodno, war siyaasiga Soomaaliga oo xishood, magaxuma adduunka kuu taal, dadkaadina magacumaada samayn ee ummadda afka ku taagaysid ka daysid, kaale dhulkeenna hagaajinay. Siyaasiga Soomaaliga oo xishood, istaxyi min nafsik, naftaada ka xishood, beentaa u sheegaysana jooji. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Horta marka heshiis iyo maslaxa la raadinayo, Alla ka cabsi baa ka horeeya. Horta waa inuu qofkan ka cabsanaya, Ilaahay waa inuu ka baqaya subxaana wa tacaala. War Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilahay intaad ka baqdaan dhexdiinna hagaajiya. Taa ma fulin karnaa aayaddaas saan u shaqaynayno? Anigu waa fahmi waaye. Marka siyaasiga Soomaaliga, khaasatan kuwa koonfurta iskuma jiraane, hala geeya dhakhtar maskaxiyan, waxa maskaxdiisa bar ku jira horta hala baaro. Maxaa ku jira meesha? Ninkaasaa u hadlaya, maxaa ku jira? Muxuu ka fekeraya? Ilaahay Soomaali burcad bogoodaas ku mariyo, Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna fitnada la abuurayo Ilaahay ha damiyo. Inta islaynaysaayna Ilaahay ka boqo oo joojiyo, waxba idin tari mayso. Guryaha gubiya, Jalalaqsi iyo meelo kale ee isdilaysaay. War dhiiggan wallaahi waa midka na halaagay oo abaarta keenay oo shaqo xumada keenay oo fatahaada keenay oo masaa'ibka keenay. Dalkan badbaado u baahan yahay, wallaahi badbaado u baahan yahay weyn, maskax weyn buu u baahan yahay, cabqari caqli leh oo dadka isku waday kara u baahan yahay. Ani maanta waxaa isleeyahay, Ilaahu Shariif mar kale noogu celi nasiibka. Tijaabadiisa horena waa fiicnay, tan dambena waa fiicnaan doontaa insha Allahu tacaala. Walow uu Anas binu Maalik yidhi markay dhibka Xajaaj binu Yuusuf uga soo dacwoodeen, uu yidhi: iska sabra, zaman zaman kama dambeeyo ilaa kan dambaa sii shar badan. Shariif marka qabyaalad iyo qurunkeed kuma arag aniga, kumana dhaqmayo. Nin musuq maasuq iyo corruptionna ooma eka, nin ahludiina oo xataa firqooyinka diiniga ee kala duwan isku wadi kara way, iska daa siyaasadee, dadka isku wadi kara waaye. Nin dulqaad badan waaye, nin tijaabadiisa lasoo hore lasoo fahmay waaye, nin og waaye Soomaali waxay tahay ciladeeda. Ninkaas waxaa leeyahay, Ilaahow nasiibka mar kale noogu dar, Ilaahow noogu dar. Anigu Soomaaliya markii Farmaajo la dooranayay waa sacbi, been idiin sheegi mayo. Waxaan idhi faraj baa yimid, khayra markii la magacana waxaan idhi khayraa yimid, khayr wadihii. Markaan arkay dhaqankii hebel afdil kan dhiib kan waxaan sameyna, waa ka quustayba. Waxaan idhi khalaas, ilaahay niyaddeedi waa jabtay. Maalinta isku soo hareen asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Maxamuud baa taagay, asaga Allow soo saar. Waxaan islahaa waa nin aqoon-yahan oo shibili ah oo bimacnaa dad ku dhex jiray oo macallin ahaan jiray, waxbuu islaaxin doonaa.
Kadibna qayladii markay soo yeertay waa ka quustay asna. Hal rajaa i hartay, Shariif hadduu yimaado bas, rajadaas hadda aniga i hartay, been idiin sheeg, taasaan hadda ku noola. Wax kale oo raja aan leeyahay waa laga yaabaa mid kale oo aan hadda fahansanayn in Ilaahay meel ka soo saaro, ama mid hadda aan is leenahay waa mid xun in Ilaahay noo wanaajiyo intuu Ilaahay noo soo saaro, waa laga yaabaa. Qadarta Ilaahay wuxuu ku qarsoon iyo ghaybka anagu garan mayno, waa laga yaabaa mid meel laga soo tuuro. Laakiin hadda waxa muuqdo cad markaan anigu fiiriyo, aniga raja ahaan waxay igu hartay ninkaa Shariif hadduu xukun ka qabto waxbaa hagaagayaan leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafaji. Wakaasa Soomaaliya dhulkeena kala xirxiran, meel walba isbaara iyo koox baa taalla. Waxa dalkan xukuma iyo cidda la xukuma la kala garan la'ya. Saasaa degmadan markaa ka baxdid mid kale xagga kuu taalla. Waa dhiban yihiin darawaladii koonfurta ka shaqaynayay, gawaarida watay, lacagtay ku shaqaynaya dhanba isbaara iyo maamullo ishadiidan oo midba degmo meel xukumayo, canshuurtiis baa baabi'isay dalkan. Marka wuxuu u baahan yahay badbaad u baahan yahay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Allahuma aslix daata baynina, ilaahuna hagaaji quluubteenna, nadiif dhaqankeenna, nadiif sharta nagu dhex jirta naga saar. Soomaaliya waaba sixirintaan u maleeya, Ilaahu sixir furiya u keen. Towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Fitnada Soomaaliya laga dhex abuuray Allaha damiyo. Ilaahay walaale inay yihiin Allaha tuso. Allaha yani haddii Alla kuuriya nabadooda iyo wanaagooda ha u siyaadiyo. Sida Somalilandna ayagana Ilaahay meeshooda nabadooda iyo barwaaqadooda ha ugu siyaadiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.